Shilalka gaadiidku san horeba ugu dhawaajiyey waa dad sameeye oo wax dad sameeye, isla markaana wuxun baa lagu yareyn karaa iyada oo human intervention ama in dadku tala ku talagala ah oo moogtahay go-aan wada collective responsibility inaanu ku gaadhno. Ugu horreyn waxaan doonaya in mahadnaqo madaxweynaha qaranka oo madashan maanta qaaligan fadhino waqtigiisa aan ognahay cidhiidhi ku jirsiiyey, iyo qof kasta iyo mas-uul kastoo madasha fadhiya. Bal maanta inaynu madashan kusoo bandhigayno khatarta maanta aynu ka hadli doono waqtiga usoo horay. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan ognahay masiibada maanta aynu joogna inay tahay masiibo dadsamey ah, isla markaana global issue ah, inaguna aynu dunidaas un ka mid nahay. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku iyada oo ka mas-uula dhammaan waxyaalahan is leenahay waa triple constraint ama waxyaalaha sababa shilalka gaadiidka sababa, sida waddooyinka iyo wadayaasha iyo baabuurta intaba gaamo gaadiidkaba, iyadoo ka duulaysa xeer nidaamyaasha ay ku aasaasan tahay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku, waxay bishii afraad 28-keedii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku magacaabay guddi kasoo tala bixin ah xalalka uhelidda shilalka gaadiidka. Guddidaasi oo muddadii ay shaqada ku jirtay markaanu aragnay, dareennay, darisnay dhibaatooyinka naf iyo maalba leh ee sanad walba iyo maalin kastaba dalka ka dhaca, isla markaana ay tahay waajibaadkii mandate-ka ay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku u aasaasan tahay, waxaanu garawshanay in dhibaatadan laga dhigo heer qaran, si bal heer qaran loo si qof kasta u fahmo. Shilalka gaadiidku san horeba ugu dhawaajiyey waa dad sameeye oo wax dad sameeye, isla markaana wuxun baa lagu yareyn karaa iyada oo human intervention ama in dadku tala ku talagala ah oo moogtahay go-aan wada collective responsibility inaanu ku gaadhno. Waxaan u dhaafi doonaa wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka kolley faahfaahinta iyo warbixino argagax leh oo ku daawan doontaan madasha tan. Wuxuun baan doonaya soo dhaweeyo qof kasta magaciisa miska marlaa kusoo dhaweeyo, inaan u mahadnaqo ugu horreyn madaxweynaha qaranka iyo madaxtooyada oo madashan maanta boqoran ee bilan qeyb weyn ka qaadatay, inaan u mahadnaqo shirkadaha aanu stakeholderska nala shaqeeya ay ugu horeyso shirkadda GTS, ay ku xigto shirkadda Telesom Group, Dahabshiil ama Hod Petroleum, ciidamada traafiga ah oo dabcan ah nafta hurayaasha maalin iyo had iyo habeen u taagan controlidda ama xalinta dhibtan, oo aynu dareemi karno duruufta ay ku shaqeeyaan oo maalin kasta iyaguna had iyo habeenba u taagan, iyo ciidamada nabadgelyada ee kala duwan ee garabka siiya. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna intii aan hawsha wadnay nagala qayb qaatay. Waxaan doonaya inaan ku xigsiyoon mahad celiyo shirkadaha iskaashatooyinka ama stakeholderska Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka ee gaadiidleyda rarka iyo rakaabka. Waxaan doonaya inaan mahad celiyo jaamacadaha dalka oo ugu horta Jaamacadda Hargeysa oo aynu halkana kusoo bandhigi doono research scientific article lagu publish gareeyey mashaladaha caalamiga ah, isla markaana aan leenahay wax weyn bay ka tari doontaa xal helidda shilalka gaadiidka. Waxaan ku xigsiinayaa oon isleeyahay isaguna waa mudan yahay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka iyo wasiir ku-xigeenka oo intii aanu madashan ku jirnay gartay muhiimadda ay leedahay dhibtan maanta haysa inaynu ka dhignay heer qaran, isla markaana hoggaan noogu ahaa iyo muxuu ahaye hage inaanu gaadhno maanta soo gaadhno. Waxaan iyagana doonaya in mahad celiyo guddida qabanqaabada ee u kala dambeeyey ee muddada intaa leeg aanu shaqada soo wadnay, iyaguna shaqada nala waday, isla maantana joogo madashaan fadhina quruxsan een fadhino ee qaaliga ah, iyaguna kasoo shaqeeyey. Shaqaalaweynaha Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku ay ugu horreeyaan agaasimo waaxeedada Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku oo shaqada intaan ku jirnay shaqo weyn ka qaatay. Waxaan doonayaa in kusoo gabagabeeyo dhibtan maanta aan u fadhino waxaynu kaga bixi karnaa keliya isku tashi. Waxaan wasiirka u dhaafi doonaa arki doontaan dhaqaalaha iyo naftii maalka nagaga baxay, isla markaa waxaanu dareemi doonaa bal dhibtan maanta heerku taagan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.